Caalamka, walaalaha Soomaalida ah iyo walaalaha kale ee muslimiinta ama saaxiibada ah ee caalamka ku nool, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in dhakhaatiir loo soo diro ka kaalmaysa isbitaaladeeda.
Caqligaas intuu ka shaqaynaa? Aniga waa isdila, adiga daaweey. Adiga badaa isdilaysa, ani maxaan kaa daaweyna? Maxaan kaa daaweyna? Maxaan kharash kugu siinaa? Maxaan ciidan, maxaan shaqaaleyga kuusoo dirsanaa, kuu keenaa? Haddii nin isdilayo, asaga isdilayo, aniga ma ii riimaa? Waa maya. Marka
Saana naqad 14-kii iwal soo kabsamada la waasay ma darad canshuura la raba le canshuurtii idinka hoog ku furtaan. Waxaan dhibka keenad canshuurtii leewa saan saan ma fahante inaad dabagal la sameeyo la raa saraakiishii caaw, saraakiishii nabad sugidii caaw, taliska booliiskii caaw, gobolkii Banaadir caaw. Ninkii wax dhaale baawar buruf habad buuc waddada ii fur buuc shacabka lagu dhaho shacabka wadanta dhulka yaal ilaahay kalaga bao daraad kutaaba ku dhaartan kutaabkii wadankan ka sameeya am ninkii kutaab ku dhaara ilaahay hagii tooba au kal masaajid ataga yaa tooba dembiga gala dhaco saan talmanoo naga hayd nin diinta islaamka lagu dhashtay saan Falastiin laga ag dagaalmo yahuuda bursay uniga yahuud nagane idinkina ag noog jirtaan mukaaf noo fiirsa una saar noo dhamay moota iyo naf iyo maal lagu asoo ilaahay hagis ma.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran janalkeena Bandar Media. Mar kale waxaa idin leenahay kusoo dhawaada janalkeena Bandar Media. Bandar Media markasta wuxuu wala wallahi ummadda dhibaataysan xaqooda maqan Alla subxaana watacaala ayaanu barayna cid kastoo dulman xaqooda Alla subxaana watacaala usoo sahlo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa waxaan mar labaad kusoo qaadan doonaa qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, khaasatan laamiga weyn loo yaqaano Zobe. Xaqiiqatan dareenkayga aad ayuu kacsan yahay maalmahan oo dhan. Waxaan dareemayaa xanuun aan caadi ahayn, lianna jirkeena ayaa go-ooyo. Wax laga aamusi karana ma ahan. Haddii qofka damiir uu leeyahay, qofka aamusi kara oo damiir leh maba jiraan isleeyahay. Xaqiiqatan waxaad dhegeysanaysa wiilka hadda iga horreeya dhinacayga aan filinka idinka shiday. Wuxuu ka yimid degmada Afgooye. Wuxuu ahaa qudaarley ama ayuu ahaa ganacsato ahaa. Wuxuu magaalada keeni jiray qudaar ayuu keeni jiray, in iska xamaalinaya uu ahaa. Wuxuu afkiisa ka dhawaajiya aad maqlayseen canshuur aad naga qaadaysaan oo jidka aadna istaagan tihiin. Haddana waxaa kasii darna dha ciidamadii naftigeeda shaqaynaysayba wax le waxaa la arkaya oo keliya maalmaha qaraxa dhaco iyo markii wax dhacaan. Haddana ayagoo saas ay yihiin, haddana hadda xabada intay ku ridaan ay yiraahdaan jidka kale jidka xoog ugu furnaayaan. Waa xanuun aan caadi ahayn. Markaad dhegeysato codadka kasoo baxaya Soomaalida, walaaleen Soomaaliyeed magaalada Muqdisho jooga, codadkood markaad dhegeysato, xaqiiqatan haddii aad damiir aad leedahay caloosha ayaa kusoo rugmaysa. Sida walaalkeena uu sheegaya, Soomaalida wuxuu yiri magaalada Muqdisho xaqiiqatan xudunteena ayaa dhulka taal uu dhahay, aynu dhulka xuduntii taal meeshii loo dhimiri lahaa ayaa haddana xabada lagu sii tuuraa. Naxariistiyaa dhammaatay. Yacni meesha waxay tahay, meesha macnaheedu waxay tahay ma naxariis meesha ma yaalo, qofna yaanan loo naxariisanay taagantahay. Marka muslimiintii meesha ee Muqdisho ku nooleed in la baabiyaa loogu talagalay, baabaa laga dhigo. Waxaa kaloo aan dhegeystay wiil kale asagana sidaasoo kale oo saas u cabanayay, oo wiilo laba qofood oo asaga uu waalid u yahay, midna waa dhintay, waa gubtii u dhahay, midna maxaa la dhihi jiray, haddii Allah ku roon yahay, isbitaal uu jiifa, laa xayi laa meet waay. Waxa iga sii daray xanuun badan caawa isoo fariisay, wax kale ma ahan markii shabaabkii saas ummadda u baabi'iyeen. Xalay waxaan dhegeysanayay kulan ay fariisteen dowladda Soomaaliyeed, shantii maamul goboleed iyo maamulkii dhexe ayaa fadhiistay. Waxay ka khudbeynayeen sidee aan uga hortegi karnaa colaadda shabaab nagu haysato. Waxaa meesha ka khudbeynayay marka oo aad iyo aad markaad aragto xaloolka xanuunka magaalada yaallo iyo si ay u raaxaysanayeen, oo aan laba shaksi laba nooc ay kala yihiin. Waxaa ku raaxaysanayay inta meesha soo istaagay Axmed Madoobe, inta meesha soo istaagay asagoo ahaan jiray shabaabka odayaasha ugu waaweyn asagoo ahaa ayuu ku dacdacsanayay, uu leeyahay waxaasaan ahayn, intaanaan ka baxnay, intaanaan sameynay. Markaasuu sii leeyahay haddana oo Mansuur loo soo dhiibay isna uu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanaa maanta inaan hor istaaganahay amiirkeyga hor istaaganahay ayaan ku faraxsanahay uu leeyahay. Ila dhegeysta qaybtan iyada insha Allahu tacaala oo labada hadal isku dhiibayaan.
Aniga dagaalka aan Shabaab la galay saldana uma soo gelin, siyaasad uma soo gelin, inaan madaxweyne ilaa federaal noqdoon awood sii yeesho uma gelin. Wallaahi Ilaahay dartii waxaan la soo galay inaan la dagaalamo oo aan ka jawaabo. Haddii aan kitaabka Ilaahay ku kala baxano, waxaan luminaynaa qaacida shacbiya, manhajka xarakadana waan ka hor imanaynaa.
Runtii waxaa si fiican wax fiican sheegay raggii hadlay oo dhan. Gooni ahaan haddee amiirkaygii hore Runtii wax fiican, raalli ahaada, wax fiican buu sheegay. Haddii la dhaho taariikhdaasaa laga daba tegayaa, waa wax u baahan asfaar dhan in laga qoree, wax kelime iyo laba iyo saddex lagu sheegi karo ma ahane, in aad u yar buu sheegay runtii, laakiin
Waxaan filayaa inaad dhegeysateen labada cod isku dhidhiibayaan. Ninkan si ugu baashaalaya uu leeyahay waxaasaan ka intaasaan ka mid ahayn, meeshaasaan aadnay, intaan aadnay, lagu baashaalayo Soomaali lagu baashaalayo. Xaruntii meesha oo magaalada Muqdisho la joogaa, waxaa noo sheekeynayaan laba qofood oo ka tirsanaan jiray Shabaab, ka tirsanaan jiray oo ummadda baabi'iyey oo maxaa la dhihi jiray wax badan dhibaatooyin gaarsiistay. Marka dhiigga ummadda Soomaaliyeed waxaa laga dhigtay in jago lagu raadsado. Hadda Axmed Madoobe wuxuu leeyahay aniga jago umanan, yani dagaalkan Al-Shabaab aan la dagaalamay jago igama ahayn, waxay iga ahayd iyaga inaan la dagaalam keliya ayay iga ahayd. Laakiin waxaan aaminsanahay inay beentiisa tahay oo uuna runta uu sheegin, lianna haddii run ay ka tahay 4 sannadood ayuu dagaal ku jiray, waa soo dagaalamay. Markii dagaalka uu ka raayay, uu magaalada qabsaday, waxay xaq u ahaa in uu ogolaado in la bedelo. Wuxuu haystaa, xoog ku haystaa ugu yaraan 15 sano, 16 sano ayuu wadanka xoog ku haystaa, Kismaayo xoog ku haystaa. Haddana waxaa noo yimid Abu Mansuur, Robo Mansuur ayaa haddana noo magaalada soo galay. Wuxuu asagana xoogaa iska soo dhigay, oo soo boolxufteeyey si gobolka gobol Baay iyo Bakool iyo inuu asagana madaxweyne u noqdo ayuu go-aankiisu ahaa. Waa u suurtageli weyday. Hadda wuxuu noo yahay wasiirka arrimaha diinta ee ooqaafta ayuu yahay. Waxaa dartiisa gacmihiisa ku dhinteen dhalinyaro badan, aan dhalinyaro aan caadi ahayn. Dagaalkii Shaamu wax ugu dhibaata naga soo gaartay, dagaalkii Hargaha Isaamaha, qarxi Hargaha Isaamaha ayaa wax naga soo gaaray. Waxaasoo dhan waxaa hogaaminaya asaga iyo asxaabtiisa hogaaminayeen. Cid maxkamad saartay ma lahan. Haddana berit waxaanu imaan qolo kale noo imaanayso oo isleeyihiin. Hadda waxaa la sheegayaa qoladii Shabaabka ahaa laba ka mid ah ayaa isku dhacsan, oo ayagana waxaa mid wuxuu sameynayaa si uu ku imaado uu rabaa jago ku qaato rabaa meeshana, sida Mansuur maadaama uu jago u helay wasiirka diinta oo qafta laga dhigay asagoo lala xisaabtamin jago loo dhiibay. Xasan Daahir Abays waxaa lagu xareystay meela lagu xareeyey, ilaa iyo hadda cid maxkamad saaraysa malaha. Gurigaa lagu xareeyey, waxaa loo sameeyey gurigaa loo sameeyey, internetaa loo furay, wuxuu doono iska sheegay, cid la hadlaysa ma lahan. Lianna dhiigga islaamka muslimiinta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho degan waxaa loogu talagalay sidee doonaa inay ka yeeshtaan ayay ugu talagaleen. Walaalayaalow, haddii aad rabtaan inaad ummaddan abaabi'isaan oo go-aankiinu ahaa, annaga waxa Muqdisho ahaan waxaan diyaar idin nahay warna maamula haddaad doontaan, laakiin naga daaya qaraxaa noogu wadaan. Qoladan dowladda isku sheegaysana, haddii idinka awood aadan haynin oo tabartiina ay yar tahay oo dhowr qofood oo canaasiir ah, afar qofood, shan qofood haddii aad iska dhicin karin oo weligiinaba aad leedihiin maalin kastaba qarax dhacabe, shalay qaraxa dhacay, waan ka xunnahay, waan cambaaraynaynaa, yani waxaan samaynaynaa intaan ka baxaynaa maantana hadalkiin intaas ku soo koobnay. Walaalayaal, haddii tabar u haynin dowladnimada, dowladnimada aadan awood u haynin, iskaga taga oo dhaafa, nooga faraha nooga qaada. Wadanka way baaba'een, dadkii way baaba'een, wadankii wuu burburay, guryihii way baaba'een, ummaddii dhinaa dhammaaday. Hadda markaad aad daawato waxyaalaha soo baxa, ilaa hadda meedka maanta saacadaha hadda idin hadla ayaa meedka la guraya, oo ilaa hadda waxaa la la'yahay qaaraa guryahooda ay ka maqan yihiin. Qaar gabdhaha waxay leeyihiin wiilaa naga soo tageen, marka noogu war dambaysa shaqa meeshan u imaadeen, ilaa hadda warkooda lama hayo, teleefoonaduna way dansan yihiin, cid u aabayeelaysa ma laha. Afar qofooda waxaa noo soo fariisanaysa meesha, dhiigaa la bixina, ay leeyihiin dhiig ha la bixiyo. War dhiiga la bixinaya maxay tahay? War dhalaya Soomaaliyey, Soomaali weyne, kaca oo kaca oo iska oo yani dowlad meeshan ay idin shaqaynaysa ma lahan. War cidna idin maqna, ceelna idinma qodna. Waad ujeedaan maalin kastaba afara dhimatay, lixa dhimatay, boqolaa dhimatay ee maalin kasta aan ku haynaa. Isbitaaladii waa la buux dhaafiyey. Waxaa kaloo nagu maqaala ahaa xataa maanta islaamnimadii inay yaraatay, naxariistii ay yaraatay, xataa isbitaaladii oo la rabo inay ummadda u gargaaraan, qoladii ambalaaska isku sheegayay. War annaga Yurub waan joognaa, ambalaaska marka uu imaa, markaan teleefon la u dirtid, meel kasta uu joogo ayuu ku imaanaya, ayuu isbitaalka si dhaqso ayuu kuu geenaya. Haddii aadanba ahaynba emergency case, haddaadan ahaynba oo wax badbaadiye, Allah subxana watacaala wax badbaadiye, wax badbaadiye, aadan wax badbaadin karin oo lacag usoo jeesatay, maqaayad aa furateen uu yahaybe oo ummadda aad u naxariisanayna. Walaalayaalo, idinkana waxaa tihiin dadka dhiig miiratayaasha ah oo soo istaagay masaakiinta magaalada Muqdisho lagu dilaayo, idinkana qaybtiina ayaad ka qeydanaysaan. Haddii ay dhab idinka tahayne walaalayaal, hadda waxaa noogu maqaalahaa dhowr qofood ah isbitaalka ku dhinteen, isbitaal Digfeer ku dhintay. Markaasaa waxaa la la'yahay Meel la geeya ayaa qoladii waalidiin waa masaakiinta ahaayeen oo dadkooda meesha ku dhinteen ayaa waxaa leeyahay cid kastaba lacag $40 soo tuur, $40 isoo tuur. Marka $40 isoo tuurtid, anaa meedkaa ku waa meed waaye, meedka oo in la ixtiraamo loogu talagalay ayaa waxay leeyihiin haddii $40 isiin ma kuu qaaday. Nimiyo inteed noo wadaan? Haddii ninna inta xabad ii qaato, midna yacni qalinka igu dilo, adigana meesha ushi ugu dambeysa ay ugu dhifanaysid, ummaddii intaan aadayna, intee la aadaa? Masaakiinta way dhibtoodeen. Maanta markaad fiirsatid Zoobe, maanta waxa ka dhacay, dhibaatada ka dhacday masaakiinta maanta duhuradii dadka iskugu imaadeen oo nin kastaba uu raadinaya meedka, uu raadinaya dadkiisa uu raadinaya, naxariista inteedii ka aaday? Naxariista inteedii ka aaday? Maxaa diiday inaa maanta ummadda oo xanuunsataan? Waxaad arkaysaa ninaad arkaysaa waa mashquulsan yahay, maskaxdii inaa ka maqan, wuxuu la'yahay meel uu aadu la'yahay. Wiil haddaan dhegaysanayo wuxuu dhahaa waa iska hadlooyaa maahane, wallahi hadalkayga saacaddan wax ay keen maba aqaanba, ma ogi wax meelaan ka imaaday iyo meelaan u socday maba aqaanaba. Qarax markuu shalay ka badbaaday asagoo miir qabina meeshan, haddana mar labaad u yimid, wuxuu dhahaa waqtigii qaabka u imaadtay ma aqaan. Dhalinyartii dhan saasaa loo rogay ee lacagaa la qaadaya, lacagtaan la qaadayo oo masaakiintan laga soo qaadayo, waxba loo aan waxna loogu qabanaynin oo loogu naxariisanaynin oo samafal loogu sameynaynin. Markuu qarax dhacaba laba qofood iyo madaxweyne inta meel isoo istaagaan, waxaan u baahannahay ciidan in naloo soo dira u baahannahay. Yacni baahi lay ku jiraan, ba'daas oo baahida bis afkood u qabsaday, gaajaana qabatay ummadda, waxay qeyl dhamanayaan Qaramada Midoobey, gaajaana haysato, lacag ha naloo soo diro. Qaraxa dhacaya waxay leeyihiin isbitaala u baahana, dhakhaatiir ha naloo soo diro. Shalay xalaya ugu dambeysay madaxweynaha markuu soo dhergay, iska soo casheeyey oo iska soo raaxaystay, ayuu wuxuu soo qaatay asaga iyo wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta iyo wasiirka amniga iyo ay koox ayago yihiin intay soo raaceen si jees jees inta meesha u imaadeen ayay waxay ku leeyihiin yani camera inta nala qaata hanagala duubo ee filinkaas hanagala duubo, caalamka hana arkaan. Warnimiyo intee noo wadaan yaaqa, intee noo wadaan? Markaasu wuxuu leeyahay isbitaala u baahana, isbitaal dhakhaatiiraan u baahana, dhakhaatiir hana loo keeno. Yacni wiil waxaa macnaheed waxay tahay wiil wax baan sii baabi'inaynaaye dhakhaatiirtii meesha aanan maadaama aanan aadi karin, dhaawaca markuu bato aanan dibadaha aan geyn karin, yacni waxaan rabnaa wax kale inaan sii dilnaa u baahannahay. Marka dhakhaatiir hana loo keeno oo waxna dadaaweeye. Marka maanta dhan waxaan taagnaanaynaa keliya bis inaan isdhaawacno, inaan isdilno. Madaxweynihi yaaba diyaar way, wuxuu leeyahay waxaan diyaar unahay inaan isdilnaa, diyaar unahay inaan isbaabi'inaan diyaar unahay, laakiin idinka noo keena dhakhaatiir noo keena. Inaan mugsan tahay waxa Soomaali waxay tiraa baryo baadan iyo baahi badan waa lagugu nacaa. Maadaama baryada nagu badatay, uu ogaaday uu maalin kastaba gaajo gaajo uu sheegi jiray, uu dhihi jiray waxaasaan haystaa, abaarana foodana soo saartay, dhibaataa nagu haysataa, shabaabaa soo bursano, lacag loo qaadanay, bahashi way badat soomaa. Waxaa laga yaaba albaabadii qaarkood in laga soo xiray. Hadda wuxuu leeyahay maadaama aad naga diideen inaan ciidan inaan dad idin keeno, aad noo naga diideen, cala alcumuum hataa dhakhaatiir noo keena oo na dadaaweeyaan, anagana waa isdilaynaa, idinka na daaweeya. Caqligaas intuu ka shaqaynaa? Aniga waa isdila, adiga daaweey. Adiga badaa isdilaysa, ani maxaan kaa daaweyna? Maxaan kaa daaweyna? Maxaan kharash kugu siinaa? Maxaan ciidan, maxaan shaqaaleyga kuusoo dirsanaa, kuu keenaa? Haddii nin isdilayo, asaga isdilayo, aniga ma ii riima? Waa maya. Marka walaalayaal, waad ujeedaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogto, waxaan idinku boorinaa, idinku baraarujinayaa inaad kacdaan oo qoriga qaadataan oo dagaalantaan. Walaa dowladan meesha aanan ka jirin, walaa ciidanan meesha aanan ka jirin, walaa shabaabaan meesha aanan ka jirin. Wallaahi waxaa loo dhaartay nafsadaada loo dhaartay, waxaa go'aan lagu gaaray in lagu baabi'iyo loogu talagalay, waxaa loogu talagalay in eber laydinka dhigo oo laydin baabi'iyo ciyaalkooda. Maxaakiimtan qoladan isku sheegayo ama qoladan shabaabka isku sheegayo iyo qoladan dowladda isku sheegayo, dhammaantooda ciyaalkooda dibadaha ayay u jiraan. Nin kastaba jaamacad ayuu dhiganaya, marka ugu yartaa master degree ayuu soo qaatay ama bachelor ayuu haystaa. Adigana meeshana lagu baabi'inaa oo suuqa ma aadi kartid, waxbarasha ma aadi kartid. Maalin kasta isqaxdaasaan ku haynaa oo hooya cabaadayso, aabba cabaadayo, ilmo yara iska qeqeylinayan, meelay aadaan ma haystaan, maskaxda dhan ka rogantay. Halahaasna waxaa loogu talagalay in la idin baabiyaa loogu talagalay. Walaalayaal, waxaa idinku baraarujinayaa qaligii qorigayna inaad qaadataan. War waxaad gacantaad iskaga dhicin weyda, qofkaa dhicinaya ma lahan. Xaqiiqatan intaan sannadood ayaan baaba iyo hoog aan ku jirnaa. Haddii maanta aad istaagtaan, waxaan aaminsanahay waxaan la sheegaya inuu joogsanayo. Xalayna waa idin sheegay, qoladan hadda Beledweyne waa iska caabiyeen, xoogay u sheegteen. Shabaabka la sheegaya awooddaada keliya ku xirantahay. Haddii aad isku dubni aad la timaadaan, waxaan aaminsanahay reer Muqdishaani aan la hadlaya, si toos dadka Muqdisho joogaan la hadlaya, waxaan aaminsanahay inaad iska dhicin kartaan oon awoodda u leedihiin. Guryihiina ka xirta ee albaabada kasoo laabta. Markay jidka imaadaanna xabad xabad ma dhaanto, waa dhimanaysaa, waa dhimanaysaa.
Kor iyo kol waa dhimanaysa. Mar haddii aad dhimanaysidna, walaalow, ku dhimo geesinimo, ku dhimo, ha istaagnaanin jidka, ha istaagnaanin. Maalin kasta yaan lagu dhihin hooyadiisaa dhimatay. Hadda waxaan arkaya wiil saxufi ah oo hooyadiisa hadda kor waalidiintiisa ay dhinteen, asaga keliis madi ka ahaa, asagiina qaraxiyo ku jiray. Marka maanta o dhan ma waxaan ku jiraynaa yani waan ka xugnahay iyo waan cambaareynayna iyo looma dhamayn iyo waxaas maan maanta o dhan taagnaanina? Waa maya. Nimiyo damiir haddii aad leedihiin, damiir haddii aad leedihiin, wallahi aan ku dhaartay daqiiqadaas kaaga dhicin kartaan. Walaa dowladda meesha aan ka shaqaynaynin oo dowlad caadil aan shaqaynaynin, walaa shacbi aan yani qolo kale aan shaqaynaynin. Idinkaa laydinka rabaa inaa culays ka qaadaan, culays iska qaada. Idinka ayaa laydinka rabaa inaa culays ka qaadaan. Xaqiiqatan waa idin xanuunsanay, aad iyo aad ayaan u dhibsanay maalin kasta in laydin yiraahdo Muqdisho dhalinyarteeda waa la baabi'iyey, hooya iska cabaadayso, aabba iska cabaadaya, telefishinka ma la fiirsan karo. Maalin kasta waxaan aragnaa hooyo cabaadayso, aabba cabaadayo, dhibaatooyin ayagoo gaajeysan oo gaajo la daalacsan ayaa haddana waxaa loogu daray qaraxya loogu daray. Gabadhaan dhegeysanaya waxay lahayd gabadheeda, gabar walaasheeda ayaa isbitaal waxay la tagtay, isbitaal Banaadir ay ku jirtay. Isbitaal Banaadir ayadoo ku jirto ayaa gabadheeda ayaa dhiig loogu shubaayey. Dhiiggii loogu shubaayey ayaa waxaa dhacday isbitaalkii waa soo fasaxay. Waxaa la dhahay gabadhaadi way ku caafimaad qabtaa, gurigaaga ku baanso. Mar alaala markay soo baxday, isla markii qaraxia ku dhacay, hooyadii naftigeedaaba qarax ku dhacay iyo gabar kale iyada dhashay iyo waxba, yani meeshii dhaawaca ka yimid. Marka dhibaatooyinkaas baa maanta dhan taagnaanayna. Jidka ma aadi kartid, ma soo adeegin kartid, wax ma soo qabsan kartid, danahaaga qaaska ma soo qabsan kartid. Ma Soomaalida ma raashiin may raadsadaan, cuntadooda may raadsadaan oo noloshooda may raadsadaan, mise waxay markasta ka hor istaagnaanayaan shabaab iska celiyaan? Ma shabaabkaa iska celinaa mise yani raashiinaan raadsanaa? Dowladdeena Soomaaliyeed, haddii dowladnimada daacad idinka tahay, aad u dhaarateen, kitaabka Qur-aanka gacanta u saarteen, walaalayaalow, xil baa idin saaran oo aan idin leenahay xilkiina guta. Maalin qiyaama laidinku xisaabtama. Kole qiyaama maba ka baqaysiine oo dhaarta markaa dhaaranaysan waxa laga yaaba qaarkiin inaada weysa qabin oo markuu dhaaranaya uusan weysa qabin, laanna wuxuu og yahay inuu dhaarta fulin karin, og yahay ma soo weysa qaadanayo. Dhaartaan weysa aan ku dhaar aan weysa aan lahaydna mala ilaah Alla subxaana watacaala raalli kama naqanayo. Alla subxaana watacaala wuxuu dhahay: laa yamasahu ila almudaharuun, tanziilu min rabbi alcaalamiin. Alla subxaana wataala wuxuu dhahay ha taawanina Qur-aanka Alla subxaana watacaala uu soo dejiyey idinkoon gacantiina idinkoon daahir ahayn. Laga yaabo asoo qasli qabay oo daahir uusan ahayn ama musqul galay oo gacantiisa najaase ay ku taala, laga yaabo inuu ku dhaartay. Sidaa daraaddeeda marka dhaartaas maba qabanaysaba. Marka maadaama og yahay inu dhaarta qabanaynin ayuu yani gacantiisa kitaabka iska saara. Marka walaalayaal, haddii daacad idinka tahay, ummaddan way baabeen, intaan nagu filan. Waxaa hadda xildhibaano cusub soo noqdeen, kuwa hore usoo dhibtoodeen oo dhibaatooyinkan maqli jiray ayaa xilka loo dhiibay. Isla sidii jujug meeshaa joogo, wax isbedel ma imaanayo, wax isbedel maba jiraba, sidii culayska noo saaran yahay. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, maanta barnaamijkan caawa mar labaad waxaan ugu talagalnay inaan idin baraarujino, aan ugu talagalnay kacdaan oo culeyska iska qaadaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala. Annaga janalkeena wax mar ahaa badanaa wax u shaqeeyaa, waxaan u shaqeynaa janalkeena, waxaan u shaqeynaa ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan ayaan u shaqeynaa inaan codkooda ku hadalno. Cidna kama baqeyno, Allah subxaana casa wajalla ayaan ka baqeynaa. Cid kastoo dulmanba inaan garab istaagno, wax kan wax dulminayan inaan farta isha ka gelino, aan niraano waad khaldan tahay ee walaalo qaladka walaalaha muslimiinta ee ka qaad ayaan mar kasta aan u taagana inaan dhahno. Barnaamijkayga caawa inta aan kusoo gebagabeynaya waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.